Dagaal culus ayaa maqribnimadii caawa ilaa waqtigan waxa uu ka soconayaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir gudaheeda. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in xubno argagixisada ka tirsan ay ka dagaalamayaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo shacab iska dhigayay laakiin hub ee mucaaradka ka heleen kadib ku dagaalamaya. Gaadiid dagaal oo dowladdu ay lahayd waxyeelo ayaa soo gaartay shacab iyo sidoo kale ciidan way ku dhinteen dhacdada caawa ka dhacday magaalada Muqdisho. Arrintan iyo sidoo kale banaanbaxyada mucaaradka ay ku baaqayaan amni darro ka bilaabanaysa magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in si adag ay kaga hortagayso, dhammaan lala xisaabtami doono kuwii maanta ka dagaalamay magaalada Muqdisho ee shacabka dilay iyo kuwa ka dambeeyey ee hubka usoo dhiibayba. Waxaan muuqaalkan idinkugu haynaa xooga arrimahaasi ku saabsan. Soo dhawaada. Dagaalkan waxa uu bilowday salaadii maqrib agagaarkeeda. Waxa uu ka dhacay waaxda Kordamac, deegaanka Warlaliska, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Halkaas waxaa ku dagaalamay maleeshiyo hubaysan oo shacab dhar shacab wato, hub culusna wato, xataa sabana wato, iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Markii hore waxay ahaayeen ciidanka boolis militaar iyo sidoo kale ciidanka dadka deegaanka ama dadka deegaanka oo keliya. Mar dambe ayuu dagaalka xoogeystay oo ciidankii weerar lagu soo qaaday oo askar laga dilay, oo sidoo kale gaadiidkii dowladda laba ka mid ahaa goobta markaasi lagu gubay ama dab xoogan uu qabsaday, walow mar dambe dabkii laga damiyey oo gaadiidka lasoo bixiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa dareentay in culays uu ka jiro, ciidana la dilay. Kadibna waxaa halkaasi la geeyey ciidanka boolis militaar oo nin lagu magacaabo Koshin ama Motion uu hogaaminayo, iyo ciidanka boolis militaar iyo ciidamo nabad sugid ayaa halkaas loo diray. War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in xubno Shabaab ah ay ka dagaalameen degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Shabaab Muqdisho inuu banaanka kasoo galay awood u leh ma jiro, laakiin waa dad gudaha joogay oo hab Shabaab u dhaqmaya oo ciidanka qaranka laynaya, haddana hub mucaaradka kasoo qaatay, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay. Dhammaan aagii lagu dagaalamay Kordamac oo dhan ciidanka duldegan caawa, gaar ahaan deegaanka Warlaliska loo yaqaano, degmada Dayniile ee gobolka Banaadirna ka tirsan. Dhulkan waxaa ah dhul dan guud ah oo dowladda Soomaaliya ay dooneysay in la nidaamiyo, sida warka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya lagu sheegay. Ciidankii qaranka in maanta maleeshiyaad ay la dagaalamaan, weliba iyagoo warqad cabashooyin ah iyo haddii ay waxyaabo kalaan qabay, waxay dowladda Soomaaliya sheegtay inay hormuud ama bilow u yihiin falal amni darro oo la qorsheeyay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Sidaa ka warhaysana, caawa kulan amni oo deg deg ahaa ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, weliba qaarkood intii kulanka uu soconayay ay ka baxeen oo ay aadeen dhinaca degmada Dayniile ee gobolka Banaadir si xaaladda kasoo cusboonaatay waaxda Kordamac, deegaanka Warlaliska, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir loo soo xaliyo. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ka geeriyooday tirada rasmiga lama hayo. Sidoo kale shacab ayaa iyaguna geeriyooday. Meesha ma ahayn meel fudud oo xataa waxaa la isku adeegsanayay hubka culus oo uu ku jiro qoriga nooca loo yaqaana sabanka, oo aan ognahay haddii hal gaari lagu dhufto gaarigaas iyo wixii saaranba inay markaasi wada gubanayaan. Sawiro xataa waxayna soo gaaray sabano guryo shacab aha ka dhex baxay, yacni ku dhex istaagay oo aan intan horan u bixin xoogaan dhex galay, iyo sawiro kaloo cajiib ah ayaa inaga soo gaaray. In magaalada Muqdisho oo amni ahayd, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, sabano laga dhex rido oo ciidankii qaranka la dilo oo dad shacab ah sidoo kale ay wax ku dhintaan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay arrintaas in laga shaqeeyey oo ay ka shaqeeyeen rag siyaasiyiina, gaar ahaan madasha mucaaradka oo wasiir Fiqi hore ugu bixiyay madasha calaacalka, inay yihiin kuwa dhibaatooyinkaasi ka wada magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in lala xisaabtami doono kuwii ka dambeeyey falkaasi, hubka gacanta lagu dhigayna la ogaan doono cidda lahayd, waqtiga lasoo marsiiyey kaamarooyinka dib loo daawan doono, qof kasta oo arrintaas lug ku yeeshana in dowladda Soomaaliya waxay sheegtay ciqaabta mid ugu adag la marsiin doono oo aan markaasi la isaga hari doonin. Xaaladda kasoo cusboonaatay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa walaac xoogan abuurtay. Magaaladii nabadda ahayd ee labadii sane ee ugu dambeysay ay aada u koobnayeen falalka markaasi ka dhacayay, iska badaa qarax dhece, xataa askarta bajaajleyda ay lalaayi jiray meesha way ka baxday. Awal sidaa ka wareysaan maalin kasta askariya wax dili jiray, maalin waaga waxaaga kasoo bariyo ama 2 maalin ama isbuucan laba qof la dilin ma jiri jirin. Bajaajla askari ay qaad dhahaya mayow dhaha dhag waa la dhigi jiray. Maalin kasta mootoole waxaa lasoo sawiri jiray kursigiis ku fadhiyo oo cimaamad la dul saaray ama go' hooyo Soomaali inta u furtay la dul saaray oo la oranaya askari halkan ku dilay. Askari lama yaqaan, ma boolisa ma nabad sugida. Marar badan xataa askari caadi ma ahaa jirin wax dili jiray niman Shabaab ah ama qof.
Door xataa qabiil ahaan wax u aarsanay waxay iska ah jireen. Marka ciidanka ammaanka Soomaaliyeed arrintaas way xaliyeen, kaamirooyin lagu xiray, dad badan oo dadil. Maanta ugu dambeysay, maantadan ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay maxkamadeynaysay nin gaari dardarsiiyey ama gaari ku dhuftay dad shacab ahaa. Maxkamadiisa qeyb dambe muuqaalkan idinkula wadaagi doona. Marka dagaalkaasi kasoo cusbanaad magaalada Muqdisho, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in rag maleeshiya ah oo mucaaradka hub ka soo qaatay, maadaama iyagu aysan hub qaadan karin, Muqdisho hub aysan ku dhex haysan karin, hub mucaaradka laguga inay soo qaateen, way dagaalameen, ciidan qaran ah dileen, gaadiid dowladda ah la gubay, shacabna halkaas ay ku dhinteen. Macluumaadka wararka waxbaa kala kasoo kordha arrintaasi iyo sidoo kale cidda dowladda Soomaaliya usoo qabatay ee loo maxkamadeeyaba halkan aan kusoo gudbi doonaa. Ila daawo muuqaalka maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Ani waxaan ka jabay lugtoo bidaxda eh, hooyo maxogoo ay ka jaban tahay, wiilka walaalkay madaxa ka maray iyo garabkii oo ka jabay.
Wiilka iga dhintay baatay ma lagu duugo ma oge, isbitaal nala seexa, anay gabartay lugta ka jabta, gacanna ka jabtay.
Wuxuu yidhi mootadu laamigay geestaalay waana burbursaneed, waxa ku dhacana ma sheegi karo.
Marka saldhigga lii keenaa miir helay.
Noocan waaye waxaa la yidhahdaa kirbi.
Haddaa jiira aniga waa soo carar lahay, ma cararin.
In mootadaas ayada iskeeda ay u gadoontana way caddaheen in mas-uuliyadda meesha ka dhacda la saaro ninka mootada watay.
Shilkan argagax buu lahaa ilaa dhiiguu ku daatay jidka Afgooye. Bal sawiro gaariga ciidanka gaashaaman ee Kirbi oo dulmaray bajaajta aan cagaha badan ku taagnayn, waxaana ku nafwaayey hal qof, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, midkoodna bareelis uu yahay hadda. Marka halkaasi ay joogto waad isweydiin kartaa su'aasha ah: shil waa dhici karaa ee maxaa dheeri ku ah mas-uuliyad daradaas garmaqalkanna loo taagan yahay? Anigase ayaa ku warinaya waxa laysku haysto ee loo maxkamadeynayo mid le xoogah Axmed Maxamed Xasan oo ka tirsan ciidamada Gorgor. Waa isaga dhaqaajiyey goobta isagoo aan u joojin, iskana indhitiray mootadii uu taayar ka mariyey iyo xaaladda halista ah ee dhibanayaasha, waxaana geeriyooday oo nafta waayey, Allaha u naxariistay, marxuum Cali Xasan Muumin oo ka mid ahaa muwaadiniintii saarnaa mootobajaajta.
Subaxaas waxaa kasoo baxay talis ku yaala lambar 60. Waxaa soo maray masaafo dheer. Mootadan waa ka daba imid, horteeda taagneed, horaan u carartay, beertaan ka dhacday, laamiga qarqarkiisii ka dhacday, ani ma taaban.
Gaariga kula saarnaaday?
Waxaa ila saarnaay sargaal la yiraahdo Shabeel. Ma jiirin aniga. Haddaa jiira aniga waa soo carar lahay, ma cararin. Meeshaa istaagay, mootada girgirka ka dhacday, haadkaa ka arkay.
Mootadaas aad wax gurmada ma u fidisaaday?
Mar waa u istaagay, kama tagin.
Ma kaa horeysay, ma kaa dambeysay, ma kula sinneed?
Waa iga horeysay. Markay iga horeysay hoona u yeeshay, haad ma lehna taa mootadaas. Ninka geeska saarna ay arkay, ninka kale u sheegay, hab mara qoortiis lasoo dhiibteen, waana dhaqaaqda mootada. Xawaaree ku dartay laamiga meeshay ka gadoontana iyo carada laamiga kore, caradaa hooseyso, beerayna ku dhex gadoontay. Maana ka tagin, waa u istaagay sidee tahay.
Sidoo kale waxaa iyana dhaawacyo culus ay soo gaareen dhibanayaal kale oo kale ah dhibanad Caasha Xasan Cali oo dhabarka ka jabtay, islamarkaana hadda lala tacaalayo xaaladeeda nololeed oo aad u adag, iyo dhibane Muumino Xasan Cadow oo iyaduna uu soo gaaray dhaawac. Waxaa burbur soo gaaray jilibka.
Maxkamaddu sharaxsee wax u dhaceen.
Waxay waxa u dhaceen anagoo soo marayna boodboodka, baabuuraa naga daba imaaday, baabuurtaa waaweyn oo qufulan. Marka gadaaloo noogu imaan, dhinaca bidaxda nagu dhuftay. Bidaxda markoo nagu dhuftay, aragtida usii dambeysay baabuur wuxuu ahaa oo qufulan, baabuurtan waaweyn ah. Kabacdi waa miir daboolanay saas. Kabacdi meeshaa ku dhacnay, baabuurka waa naga tagay, dad shacaba meesha nooga imaaday, waxay dhahay anaga wax manay qaban karno. Kabacdi ciidanaa meesha waxaa ka dhawaayay baalki kontaroolaa ka dhawaayay, ciidankaa noo imaadeen, wayna qaadeen, waxay na geeyeen saldhigga Afgooye. Kabacdi waxaa nalaga qoray koobi. Kabacdi waa nala soo qaaday. Wiilka walaalkeen waxaa lagu qaaday baabuurka oo dhaawaca lagu qaado, asigana waxaa la geeyay Isbitaal Madiina, meesha ku nafbaxay.
Maxkamadda waxaa u sharaxdaa meeshaa ka imaadeen iyo meeshaa u socoteen iyo inta ruux ee mootada aad ku saarneedeen.
Haa, waxaa ku saarnay afar qof. Afgooya ka imaanay, waxaan u soconay Xamar.
Gaariga xaggooda kaga dhacay?
Wuxuu naga dhacay dhinaca bidaxda, ani waxaa jira dhinaca midigta.
Maxaa khasaaro ka dhashtay?
Waxaa khasaaro ka dhintay wiilka walaalkeen madaxa ka maray iyo garabkii oo ka jabay. Ani waxaan ka jabay lugtoo bidaxda eh, garabka bidaxdana juga xoog lahaa iga gaartay, ilaa hadda wax ma ka qabsan kari. Lugtaan kaloo midigta ayadana waa juga iga dhacday. Wiilkaas walaalkeen madaxoo ka maray, hooyo maxogoo oo ka jaban tahay iyo madaxa jug ugu dhacday iyo qoorta.
Taayirka maa idin maray mise mootada gaarigaa jagsiiyey?
Anaaba xasuusta, mootada waa nagu dhuftay baabuurka.
Yarka dhinte maxaa isku heedeen?
Walaalkay hooyaday aabay dhaleen waayo.
Yaa kaloo kula dhaawacmaaday?
Waxaa kaloo ildhaawacma hooyo.
Wiilka oo darabalka baabuurka wadana jugaa gaartay, islaan kaloo nala saarneed oo iyadana ceelasha rabtay, faryare ay wax ka gaartay, laakiin way fiican tahay.
Hay ifris, maxkamadda u sharax siday wax u dhaceen.
Aniga wax ma kala ogaan baabuurka waxaan saareen geed oo mootaan saareen, anigoo meel ku dhacay oo meer baa lii qaad. Maalinka laba beri oo dhan wax ma lehen hadal. Wiilka iga dhintay baatee meel lagu duugo ma oge. Isbitaal nala seexa, aniga iyo gabartay lugta ka jabtay, gacanna ka jabtay. Wiilkay waa dhintay. Marka aniga wax oo kala ogaay maba lahaba.
Dhibka xaguu kaa soo gaaray?
Dhibka waxaa waaye dhiciddii aan dhacay oo is iridiyaa dhulka ay aan ku dhacay oo meer beelay.
Dhibkaas yaa idin gaarsiiyey?
Dhibkaas waxaa na geystay nin oo kii waday waa baabuurka waa na maro isna gidiyey. Waxay sahay ana maxaan ka ogahay, waa meer beel dhulka intaan ku dhacay, wax ma kala kaseen. Hadda nafteeda ma aha wax waa iga dhudhumaan, madax caadi kama ihi, dhabarka iyo madaxa iyo dar iyo gacmaha dabadooda meeshaan gacan kama jiro.
Darawalkii mootobajaajta ee shilkan ka badbaaday ayaa fadhigan inala jooga oo garsoorka u warramay.
Darwal mootoola ah, waxaa ka shaqeeyaa Afgoy iyo Xamar. Maalintaas dadkan Afgoyaa ka soo qaaday, Xamar ay rabeen, Xamaraa usoo waday. Markaas soo dhaafnay jagboontiga ugu dambeeya oo looga baxay Afgoy oo boodboodkana la dhaho, gaarigaana naga daba imaaday. Furkiisa hore dhag intuu nagu sii laamigoo naga tuuray. Waa gadoonti mootadii, waa gadoontay. Kadib markay gadoontaa miir igu dambeysaan.
Gaariga xaguu kaaga imaaday? Horey muu kaaga imaaday mise gadaaluu kaaga imaaday?
Gadaal, dhinacan oo salbaasada dhagoona siiyey. Kadib mootadii waa gadoontay. Markay gadoontii miir igu dambeeyey, waana la qaaday, waxaana la geeyey isbitaal weynaha Afgoy. Markaasa oo lii qaadaya kadib waxaa lii soo celiyey haddana saldhigga. Marka saldhigga lii keenaa miir hele.
Mootada mee qofoodaa ku saarneedeen?
Afar qofood.
Afartaba gadaal may saarnaayeen?
Saddexa gadaal saarneed iyo yarka dhimanayo aan ila fadhiyey.
Adi maxaa ku soo gaaray?
Aniga qoortan iyo garabkaana jug iga gaartay.
Baabuur noocoo ahaa baabuurka?
Gaariga oo gorgorka oo ah weynka.
Mootada haad maku lahayd?
Haadka waa ka arkay saadkii laamigii meesha ugu dambeysaa ugu socday, qarkaa ugu socday. Kadib waa naga daba imaaday, waana tuuri lahay.
Ma jirtaa inuu hoonka dhowr jeer kuu yeeriyey?
Maya, hoon ma yeerin.
Gaari jag idin siimiya mise gaari idin dul mara waan?
Gaari jag ma sii, waa dhag.
Xafiiska xeeraalinta ayaa soo bandhigay macluumaadka galkan.
Eedeysanaha gaariga waday noocan waaye. Noocan waxaa la yidhahdaa kirbi. Waa gaadiidka waaweyn ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay haystaan iyo qafilan. Gaar ahaan waxaa ku howlgalo ciidamada Gorgor, amaba si guudba ciidamada kumaadooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku howlgala. Gaarigaani mooto bajaajka wuu soo dabagalay, inuu salbaasho ayuu rabay, laakiin ma sugin mootada inta saadka u banaynayso, ma sugine, taayarkaa ayuu ku dhuftay. Wuxuu ugu dhuftay geesta ayuu mootada ugu dhuftay. Mootada waa faniint, waa burbur. Waa tan mootada uu gaarigu jiiray. Halkaa geesta ah oo salbaashka ah ayuu cagta ka saaray. Waxaa muuqdo meesha boosan wax ka madow taayarka gaariga waa maaha wax kale maaha, waa taayarka. Salka ayuu ugu dhuftay. Salka markuu ku dhuftay mootada kibigeed buu iska hoos baxay, taasoo sababtay in marxuumkuna ku dhinto, gabdhahana ay ku burburaan. Sawirkani waa sawirka marxuumka waaye, Allah ha u naxariistay marxuum Cali Xasan Muumin. Sida maxkamadda arki kartaba oo kaa waa jirkiisa dhan ayaa burburay. Warqadani waa shahaadada dhimashada ee Isbitaal Madiina. Sawirkani waa sawirka dhibanad Caasho Xasan Cali oo ah marxuumka hooyadiis. Waa la qaadaa, welijarka ayaa la saaraa, welijarkaasa lagu riixaa. Sawirkani waa sawirka dhibanad Muumino Xasan Cadow. Sida laga arki karo jilibka gebigiis waa burburay. Waxaa baxay lafihii jilibka qayb ka mida ayaa baxday mudana guddiga. Waxaa Ilaahay xamdigiisa sargaalkii gaarigaas saarnaa oo nin wanaagsan ahaa inuu ogaaday mootadaani inay dardaray gaarigaani, isla markaas tuhuma gashay, gaarigii uu celiyey, kii ka dambeeyey uu wacay weyduu yidhi, war mootada maxaa gaaray? Balse asigu wuu qarinayay. Sargaalkii shirkiisa saarnaa ayaa ogaaday inuu gaarigu wax ku dhacay, asagoo darawalkiisu ku ogaan waa wuu qarinayay, inuu baxsado ayuu ka shaqaynayay, balse sargaalka gacanta ku dhig. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Intaasi kadib dhamme Cabdikaafi Salaad Xuseen, taliyihii kaaba kolonyada, ayaa ahaa qofkii ku baraarugay shilkan ee uu eedaysanuhu qariyey, wargeliyeyna taliska booliiska Afgooye si loogu gurmado shacabka. Garsoorka ah ayaa dhegaystay.
Waxaan wadanay laba gaari oo kirbi ah, baabuurta waaweyn oo kirbiga la dhaho. Waxaan na soo raacay oo meel dhex naga soo raacay yar guddoomiye ku-xigeen ka ahay gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiye ku-xigeenku marka anoo ila saarnaa kirbiga oo ah kirbiga hore oo falku ka dhacay.
Markaan soo marayno eriyada Afgooye, aan soo dhaafno Afgooye, Xaawo Cabdinaana soo gaarin, ayaa waxaa dhacday, waxaana hor socday mooto bajaaj. Mooto bajaaj in muddo aan hor socotay, darawalka in badanoo isku dayay gaariga inuu mataqaana oo baaso u suurtageli weyday. Markii dambe bajaajtii dhinac u leexatay. Markay bajaajtii dhinac u leexatay ayaa darawalkii baasay bajaajtii. Maraa anugu aaminsanahay inuu bajaajtii oo baasay ayaa waxaa yeertay shaqo yar oo ah inay wax dhaceen oo gaariga wax ku dhaceen. Anagoo gaarigaana waa gaari, waa taqaanaa, proof waaye, gudaha haddii lagu jiro waxba la dareemaya, wax badan la dareemaya. Markaan dhaafnay ayaa waxaa isku qabnay yarkii guddoomiyaha ila saarnaay, mootada gaariga oo taabtay iyo ma taaban. Waxaan wacnay kirbigii naga dambeeyey. Markaan wacnay kirbigii aan weydiinaan dhahnay, war mootadii gaariga ma mootada uu taabtay? Wuxuu yidhi mootadu laamigay geestaalay waana burbursaneed, waxa ku dhacana ma sheegi karo. Markii arrintaas dhacday, checkpointi meesha ku yaalay oo ciidanka amniga lahaa inaan istaagnay. Checkpointigan waxaan ku dhahnay arrintaasa dhacday. Yarkii guddoomiyaha waxa wacay saldhigga Afgooye yarkii haystay. Wuxuu yidhi gaarigaa arrintaas naga gaarta u malaynaya, bal meeshaas haloo dad ha loo diro. Nambarkii aan reebay waxaan ku xiray, dhaawacaa jiraa la yidhi, waxaan ku xiray yarkii qaybta caafimaad ku qaabilsanaay aan ku xiray. Waxaan idhi baabuurkaas shilkaas oo geystay dhaawaca la sheegaa, bal dhaawacaas isbitaalka gey. Anigana sidaasaan Xamar kusoo galnay. Eedeysanihii oo ahay darawalkana aan ku wareejiyey hay-addii baarista shuqulka leh.
Maxaad ku dhahda markaa shaqarta dareentay kadib adig?
Waxaan weydiistay nambarka darawalka kale oo kirbiga waday. Anu maana hayn nambarka darawalka kale. Ii sheegan ah darawalka aan weydiinay hadday wax gaareen. Markaan darawalkii wacnay oo noo sheegay, waxaa iri su-aashaan weydiiyey waxay ahayd mootadii hor socotay markuu gaarigu baasay muxuu gaarsiiyey? Wuxuu yidhi mootadii laamiga taalan wayna burbursaneed. Markay saas dhacday, isla markiiba waa istaagnay checkpoint meeshuu dhawaayno ciidankaan istaagnay. Waxaan weydiinay mar informationkiina bixinay, yarkii la socdayna wuxuu wacaba taliyii saldhigga oo Afgoy.
Su-aal waa furan tahay.
Shilka gaariga markuu gelayay, goobta uu ku gelay goobtii ahayd?
Waa Afgoy Xawa Cabdisan qiyaasa dhexdeeda.
See u dareentay gaarigan inuu wax ku dhacay? See u dareentay?
Aniga mooto gadoonta waxaan arka ma jirine, waxaan dareemay inuu gaariga wax taabtay.
Darawalku markuu wax ku dhacay ma istaajin, uu iska socday miya?
Annakiiaba shakina galaba oo ah ma ku dhacay, ma ku dhicin, ma ku dhacay, ma ku dhicin, taasaa aan weydiinayn. Gaarigana markaas gaariga oo istaagi karan xilligaasna ma ahan. Isla markiiba checkpoint ugu dhawaa ugu sokeeyaan istaagnay.